Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada caawa aan idinku hayno waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan isxogwaraysiga la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ta. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo kulan la yeeshay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa kulan la yeeshay guddoonada golayaasha sharci dejinta ee dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo ku aadan sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa golayaasha sharci dejinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo weerar militari ku qaaday reer galbeedka iyo Burkina Faso oo qaadacday in cunaqabatayn la saaro dowladda Ruushka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena habeennimo ugu waaweynaa. U diyaar garoowa warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay saxguraysiga xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wariyaha madaxtooyada qaranka Shuceyb Maxamed Cali ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqashadiisii saddexaad ku yimid xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya tan iyo 15-kii bishan May 2022, markaa oo loo doortay madaxweynaha tobanaad ee dalka, ayaa kulan gaara la qaatay madaxweyne Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamada labada madaxweyne oo soo bilowday 17-kii bishan May ayaa ku saabsan isxog waraysi ku aadan xaaladda guud ee dalka, howlaha hortiminta leh ee horyaalla dowladda cusub, dhammaystirka barnaamijyada horumarineed ee dalka ka socda, adkeynta hanaanka diblomaasiyadeed ee dalka iyo tala wadaag ay madaxdu ku falanqeeyeen sida ugu habboon ee loo wajihi karo marxaladaha amni, dhaqan dhaqaale iyo juquraafi siyaasadeed ee ku gadaaman dowladnimadeenna.
Labada madaxweyne oo noqonaya kulankii saddexaad ee ay ku wada yeeshaan madaxtooyada qaranka, waxay labada madaxweyne guud ahaan iska wareysteen xaaladda guud ee dalka, iyaga oo si gaar ah isaga xog wareystay qorshayaasha qaran ee dalka ka socda iyo barnaamijyada hortabinta leh, iyagoo hoosta ka xariiqay sidii horumarka dalka iyo dibudhiska si wada jir ah looga sii ambaqaadi lahaa halka uu dalku marayo.
Kulanka kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeeray qaar ka mid a xafiisyada iyo waaxaha madaxtooyada qaranka, sida xafiiska rasmiga ah ee madaxweynaha, guriga martida oo hadda ah xafiis uu ku shaqeeyo madaxweynuhu iyo hoyga madaxweynaha. Madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshuhu yahay inuu xafiiska si rasmiya ula wareego 23-ka bishan Mey oo ku beegan maalinimada Isniinta ah ee soo socota, sida ay shaaciyeen guddiga qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ta, kaas oo ku aadan arrimaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Waxaa maanta soo gabagaboobay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Kulankani oo ugu dambeyn maanta madaxweynuhu uu la yeeshay saraakiil ka socotay hay-adda IMF-ta ee lacagta ee dunida. Kulanka waxaa ku weeliyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaana kulankaasi ay la yeesheen Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika. Tiimka African Development Bank, wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay sidii loo sii wadi lahaa howlaha dib u habeynta dhaqaalaha iyo taageerida bangiga IMF-ta uu siiyo Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay xoogga saari doonto dhammaystirka howlaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamanka dalka ayaa kulan la yeeshay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta kulan la qaatay wakiilka xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Guddoomiyaha iyo danjiraha ayaa waxay ka wada hadleen isbeddelka hogaamineed ee dalku uu yeeshay iyo sidii loo horumarin lahaa hanaanka dowladnimada ee dalkeenna. Danjire James Swan ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamanka dalka ku bogaadiyey doorashadii sida dimuqraadiga ahayd ee ku dhacday, taasi oo noqotay mid lagu wada qanacsanaa natiijada ka soo baxday. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo danjiraha ku bogaadiyey taageerada iyo garab istaagga Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa ku tilmaamay mid muhiim u ah hanaanka geedi socodka dalka uu hiigsanayo. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxay kulan gaara ku yeesheen hoyga uu ka degan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiinta ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo ambaqaadista hanaanka dowladnimada ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamanka, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee dalka ayaa waxa uu kulan la qaatay guddoonada golayaasha sharci dejinta ee dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo ku aadan sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa golayaasha sharci dejinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama Aqalka Sare, Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan inoo haya.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenadiisa ayaa kulan la qaateen guddoonnada baarlamaanada dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka oo saacado qaatay kadib waxaa warbaahinta qaranka la hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxauna ka warbixiyey kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay.
Shir uu shir guddoomiyey guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay ka soo qayb galeen labada guddoomiye ku-xigeen ee aqalka, guddoomiyaha Jubbaland baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen iyo xubnaha la socday, guddoomiyaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, xubno matalayey baarlamaanka ama shir guddoonka dowladda Hirshabeelle iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanada Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Arrinkaas waxaa laga wada hadlayay wada shaqaynta Aqalka Sare oo matala xubnaha oo matala dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo ay soo doortaan baarlamaanada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, sidaynu wada ogsoonnahay, iyo oo u xilsaaran islamarkaa hawshooda ugu muhiimsan ay tahay federalismka. Marka waxaa laga wada hadlayay qaabkii loo wada shaqayn lahaa. Talooyin badan iyo hadallo badan iyo xog isweydaarsi fara badan ayaa la kala qaatay, waxaana ku soo dhammaaday guul. Aad iyo aad baad mahadsantiid.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya. Safiirka ayaa guddoomiyaha ugu hambaliyeeyey doorashada mar kale loo doortay guddoonka Aqalka Sare, ayagoo markaasi guddoomiyaha iyo safiirka ay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen xubno ka tirsan maamulka. Guddoomiyaha ayaa waxaa ugu baaqay dhallinyarada ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca in ay ku soo biiraan maamulka Galmudug. Wakiil wareedka warbaahinta dowladda ee magaaladaasi, Cabdulaahi Warsame Rooble, ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan ka soo diray magaaladaas.
Cilmi Salaad Cali Cabdi, guddoomiyaha cusub ee gobolka Galgaduud oo magacaabistiisii kadib maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayay soo dhoweeyeen Mas-uuliyiin iyo dadweyne aad u fara badan. Duqa Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda Cabdi Xaashi Caroole, saraakiisha ciidamada kala duwan iyo agaasimayaal ayaa guddoomiyaha gobolka u muujiyey in laga sugayo isbeddel maamul iyo shaqo ballaaran oo laga qabto gobolka, gaar ahaan isku xirka maamulada degmooyinka gobolka ee muddaba ahaa kuwa aan hoos imaanin guddoomiye gobol iyo qorsheynta howlaha gobolka ka socda ee aan looga maarmin in laga jiheeyo xafiiska guud ee guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow oo ku hadlay afka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Galgaduud ayaa soo dhoweyn kadib sheegay in safarka guddoomiyaha gobolka uu ku soo aaday xilli laga guul gaaray ka hortegidda rabshadihii hubaysnaa ee lagu carqaladeynayay amniga caasimadda iyo deegaanada ku xeeran.
Bacdisalaam, waxaa sharaf iyo ammaan runtii noo ah maanta inaan kusoo dhoweyno ayraboorka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb guddoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Salaad Cali Cabdi. Guddoomiye, kusoo dhawaaw gobolka, kusoo dhawaaw caasimadaadii, kusoo dhawaaw shacabkaagii iyo runtii dadweynahaagii oo aad iyo aad kugu heelan. Dibkaa intaad maqneed oo aad la socotana weliba maaragtay cadowgii kusoo duulay ka guulaystay oo Ilaahay oo guuleeyey, roob u da'ay waddankii oo maaragtay nabadna ah, roobna ka da'ay. Kusoo dhawaaw, aad iyo aad inoogu runtii farxad weyn noo tahay inaad maaragtay nala wadaagtid maanta barwaaqada aan haysatid aan haysanno. Soo dhawaaw gobolka, kusoo dhawaaw deegaankaaga mar labaad.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha cusub ee gobolka Galgaduud Cilmi Salaad Cali Cabdi ayaa u mahad celiyey dadka soo dhoweeyey.
Nabadoonnada, odayaasha, gabdhaha, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi, waana mahadsantihiin. Tan kale, sida hadda guddoomiyuhu u sheegay, aniga wakhti yar baan maqnaa marka magacaabidooda hadda dhacaysay, waxaana deegaanka ka dhacay isbeddello badan oo lagu soo qaaday duulaan. Ilaahay mataqaanaa mahaddiina waxaad moodaa in hawshaas hadda dhammaatay oo dhibkaasi uu deegaanka ka fududaaday muddana taagnaa. Waxaan rabaa inaan hal mar meeshaan baaq uga sii jeedsho wixii arrintaas lagu qalday ka qayb galay ama niyad uga qayb galay ama adin uga qayb galay ama mas-uulba ka ahaa. Horta marka koowaad waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuunsho. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa haddii is hanuuni waayaanna Ilahay inuu gees naga mariyo. Dadkii la duubsaday oo la qalday, marar horena waa la qaldaye, ayagana waxaan leenahay deegaankiinnii u soo laabta, dadkiina ka qayb gala. Midnimada ayaa wax badan noo tari karta. Waxaana rajaynaynaa inaysan mar dambe aysan dhicin deegaankeennu nabadgelyo la'aan noocaas oo kale haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan si gaara mahad ugu soo celiyo ciidanka amniga oo ka kooban qaybo badan, kuwa federaal iyo kuwa deegaankaba, oo Gorgor ugu horeyso, booliska, milatariga, nabad sugidda, asluubta, oo si geesinimo leh oo sharaf ku jirto deegaankii u difaacay, horena u difaaci jiray, haddeerna weli diyaar waa inay difaacaan. Annaguna waxaan ku dadaali doonnaa inaan garba u noqonno, hor kacno cadowga ilaa badda naga haysana aanu ku tagno haddii Ilaahay idmo.
Gobolka Galgaduud oo guddoomiye la'aan ahaa wax ka badan 3dii sane ee lasoo dhaafay ayaa iminka yeelanaya maamul gobol oo si toos ay uga amar qaadan doonaan maamulada degmooyinka, kaasi oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Uka xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha la kala siisto qudaarta noocyadeeda kala duwan ee suuqyada magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu ku eegayo waryahayaga Maxamed Daahir Degane.
Dadka iibiya khudradda ka soo go'da dalka iyo kuwa iibsada ayaa walaac xooggan ka qaba qiimaha kor u kacay ee khudradda, kaasi oo hadda gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana taasi loo aaneynayaa dhowr arrimood oo loo sababaynayo. Waxaa kordhay qiimaha dhowr ka mid ah khudradda sida joogtada ah loo isticmaalo, kuwaasi oo dadku ay ku sheegeen in aysan iibsan karin inta badan khudraddaasi. Qaar ka mid a dadka iibiya khudradda iyo kuwa iibsada oo aanu kula kulannay suuqa Xamarweyne ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay cabashooyinka ay qabaan.
Abaar baahsan oo waddanka ka dhacday, webigii oo eber oon biyo lahayn, waddooyinka qudaarta lagu keeno baabuurta keenta oo xun aa ugu wacan in wuxuu qaaloobaan.
Wadooyinka maxay ku xun yihiin? Ma jajaban yihiin? Ma dhibaato kale?
Jajabna waa jiraa, isbaarooyin waa jiraan. Ilaahay kuma darnaadee dhibaato baabuurta haysata. Nimaa beer tabcaaya, baabuuruu soo saaraa, baabuurka xamaalkiisa iyo badeecadiisa intay goysa baabuurkii lagu yeelaa. Yani badeecadu waa goy wey.
Marka taasaa u wacan in qaaliyoobaan abaarta, webiga biyo la'aanta, daawadii beera bada qudaartoon la helin ayaa ugu wacan.
Wax walba raqiisaan qaadan jirna, hadda wax walba qaali waaye, dadkina ma rabaan. Wallahi basasha iyo bardhada, liin dhanaan. Isbedelkan hadda socda wallahi waana ka salaan, wallahi inaan macaashayna inaan faa'iidoon maba sheegi karno, howl islaamad la cunaynaa.
Runtii khudaarta hadda waxay tagtay sicir aad u sareeyo aan horey aysan u gaarin waayadan dambe. Sababta ugu weynna waxay tahay khudaarta qaaligeeda ama sicirka kacay waxay tahay abaaraha iyo roob la'aanta jirtay. Sidaa ognaha, abaar xunaa jirtay. Abaartaas mar walba waxay saameyn weyn ku keentaa wax walbo dalag eh oo beer ka soo baxo, annaga u sii nugulnaa khudaarta. Saas darteed waxay noqotay marka khudaarta sicir sare, sicirkeeda inuu kaco.
Sida dadku ay sheegeen, waxaa loo aaneynayaa arrintaasi sababo dhowr ah oo ay ka mid yihiin waddooyinka qaar oo roobabku ay biyo dhigeen, taasi oo sababtay in gaadiidku ay si habboon u mari waayaan, taasoo keentay in la kordhiyo qiimaha khudradda ka imaanaysa gobollada beeraha leh ee dalka Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed ee ka tukaamaysanaya suuqyada magaalada Muqdisho ee khudradda lagu iibiyo intooda badan waxa ay ka cabanayaan sare u kaca qiimaha khudradda ku yimid, waxaana ay dadku kuu sheegayaan in qiimo kororkii ugu badnaa uu hadda ku yimid khudradda, taasoo ugu wacan sababo dhowra oo ay ugu horreeyaan burburka waddooyinka ku yimid iyo gaadiidka oo aan sidii loogu talagalay u keeni karin khudradda suuqyada magaalada Muqdisho. Waxaa dadku ay dalbanayaan in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato cabashooyinkan dhinaca khudradda ah ee dadku ay dalbanayaan in khudraddu ay ku noqoto qiimihii hore loogu iibsan jiray. Waxaa jira qaybo ka mida khudradda oo dadku hadda aysan iibsan karin maadaama qiimaha uu sare u kacay. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay maanta deegaanada maamulkaasi ka bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee ardayda dugsiyada hoose dhexe ee deegaanada maamulkaas. Wakiil wareedka warbaahinta dowladda Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta si rasmi uga furmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee ay qaadayso wasaaradda waxbarashada. 7589 arday ayaa guud ahaan Koonfur Galbeed sanadkan uga fadhiisanaysa imtixaanka dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad. Furitaanka imtixaanka waxaa kasoo qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo howlwadeenno iyo agaasim waaxido ka socday wasaaradda waxbarashada. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Nuur Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed Mudane Injineer Abdifataax Isaaq ayaa xarunta iskuulka Baydhabo oo ka mid ah goobaha ardaydu ay ku galayaan imtixaanka si rasmi a uga dahafuray, iyagoona warqadaha imtixaanka u qeybiyay ardayda. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa si wada jira ugu warbixiyey tirada maanta u fadhiisanaysa imtixaanka iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray diyaarinta imtixaankani.
2022-da mayba aan iska koynay daahfurkii imtixaankii sana dugsiyeedka oo imtixaankaasoo ay fasalka sideedad ama grade 8. Ciidan ka faraxsana inigeekanin haata maalinta koowaad ee la galo imtixaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tirada guud ee imtixaanka geekanin fadheeda hayta yamay eta 7589 arday. Mayna ku dhiha guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo gacanta dowladda ka jara imtixaan.
Maygeekas oo ma aragnay rasmi aan daah furahayna imtixaankii shahaadigahay sana dugsiyeedka 2021-22 yes rasmi aan daah furahayna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sanadkii saddexaad una qaadahayna wasaaradda waxbarashada iyo qaadahayta. May farxad ahaa intiisa joogta, yacni dhibaato la'aan sanadkii saddexaad Ilaahay inay suurta geliy intii imtixaankaasaytii una dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed 15 degma si rasme oo joogtay un ku qaadahayna sanad walba. Mahadaasayti Ilaahay ka sokow mayba isku leeyahay dhammaan maamulka.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Nuur Maxamed ayaa wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed ku ammaanay dadaalada ay u galeen kor u qaadista waxbarashada Koonfur Galbeed.
Daahfurkan imtixaanaadka fasalada sideedaad sana dugsiyeedka 21 22. Marka ma ilahaa waalidiinta iyo macalimiinta iyo kulli dadkii ha diyaariyeen, shukran. Wasaaraddana may lahaa hambalyo, hambalyo. Marka sida un ballan qaadeen wasaaradda waxbarashada hadda inay sheegeen inay kaalmo hore dadkaga hagalaan la sii doono abaalmarin oo free ah.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markana wararka dibadda. Dowladda Ruushka oo qaaday weerar militari oo ka dhan ah reer galbeedka. Ruushka ayaa sheegay inuu duqeyn ku burburinayo saanad hub ah oo ay dalalka reer galbeedka ay ugu deeqeen waddanka Ukraine xilli duulaanka waddankaasi uu galay toddobaadkii 12aad. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in diblomaasiyaddu ay tahay xalka keliya ee lagu soo afjari karo colaadda. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalada lagu magacaabo Mariupol, waxaana sidoo kale isdhiibay ciidamadii Ukraine ee halkaasi ka dagaalamayay. Ugu dambeyntiina, dowladda Burkina Faso waxay qaadacday cunaqabataynta midowda reer Yurub ay ku soo rogeen waddanka Russia. Hogaamiyaha Bosniya ninka lagu magacaabo Milorad Dodik ayaa u sheegay madaxweynaha golaha Yurub Charles Michel in Bosniya ay u baahan tahay inay ilaaliso dhexdhexaadnimada oo aysan ku biirin cunaqabataynta midowda Yurub ee ka dhanka waddanka Russia. Waxa uu sheegay in dalkiisa uusan cidna ku raaci doonin in cunaqabatayn la saaro, islamarkaasina uu dhexdhexaad ka noqon doono xaaladda waddanka Ukraine. Waxaan u malaynaynaa inay muhiimadda ugu weyn ay leedahay Bosniya inay ahaato dhexdhexaad, Dodik ayaa ka sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay kadib mar uu la hadlayey warfidiyeenka. Waxa uu intaasi ku daray, xaaladda aan ku jirno waxay nagu noqon doontaa dhibaato inaan ku soo rogno nooc kasta oo cunaqabatayna oo aan ku biirno EU ama cunaqabataynta caalamiga ah. Dalalka Yurub ayaa intooda badan go'aansaday inay cunaqabatayn ku soo rogaan dalka Ruushiya kadib markii weerar uu ku qaaday waddanka Ukraine. Daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya xilligan waa naga intaa.